Halkan maanta waxaa lagu qabtay kulan xus ah oo lagu xuseeyey halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud, sidoo kalena ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ahaa ama ka mid ahaa dadkii markaasi dhallinyarada SYL ee markaasi xornimada maanta aan ku naaloonayno keenay. Maanta oo 1da bisha ah, 1da Luuliyana ku beegan, ayaa si aada markaasi magaalada Muqdisho loogu xusay, iyadoo kulankan ay yimaadeen mas-uuliyiin horay xilal uga soo qabtay dowladda iyo kuwa dowladda ka tirsanaa iyo boqolaal shacaba oo maanta halkani ku xusay taariikh nololeedka iyo sidoo kale waxyaabihii uu qabtay Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo markaasi halgama ahaa, islamarkaana ka mid ahaa dadkii taariikhda Soomaaliya ku suntanaa. Qaar ka mid ah dadka ka soo qayb galay, ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo xildhibaano oo ka hadlay hadallo ka kooban jeediyey, ayaa waxa ay sheegeen in ay mudan tahay in la xuso dadkii taariikhda Soomaaliya qaybta ka qaatay uu ka mid yahay Cabdulaahi Ciise Maxamuud.
Xornimada iyo midnimada aan ku wada naaloonayno, Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah waasiciyo. Runtii wuxuu ahaa nin halgamaa ah oo ka soo baxay marxalad adag oo Soomaaliya ay maraysay oo keentay in Soomaaliya xorowdo haddana ay midayso. Marka xuskan oo kale wuxuu u yahay dadka Soomaaliyeed oo dhan, wuxuu u yahay sharaf iyo karaamo. Waa ku mahadsan yihiin runtii Cali Siciid saaxiibka iyo akhyaarta soo qaban qaabisay.
Madaxweyne, si taariikhda loo weyneeyo, xildhibaan golaha shacab tahay, baarlamaanka inaad horgeysaan mooshin ah in meel lagu magacaabo diyaar ma tahay?
Waa ka wen yahay waxaas, wax la isweydiinaya ma aha, waajib uu ugu leeyahay qaranka. Runtii maanta ninka mudanna ma jiro. Marka wax la arkaba waqtigooda yimaadin waxay ahaaday inay dowladdu u hormarto, laakiin maadaama laysxilqaamay, waxaan aaminsanahay in laga wada faa'iidaysan doono, arrintaasuna ay dhici doonto insha Allahu tabaaraka wa tacaala, biidni illahi tabaaraka wa tacaala.
Soo qaadaysaa soo ma?
Hada.
Ilaahay ka ajir siiyo. Runtii taariikh iyo runtii waqti dheer wax lasoo maray, dadku maanta taariikhdan ma wada ogeyn. Waxaana looga sheekeeyey wixii lasoo maray iyo halgankii runtii Cabdullaahi Ciise iyo rag kaleoo la shaqaynayay, taariikhda ay soo mareen iyo shirarkii uu soo galay iyo halganka maanta loo dabaaldegayay wixii loo soo maray. Runtii waxaan leenahay marka intii dhimatay Allah u naxariisto, asigana waxaan leenahay Ilaahay ummadda wixii aad u qabatay maalinta Ilaahay hortiisa la tago baa xisaabtaada iyo miisaanka Ilahay hortiisa markhaati waxaan kacaynaa inaad nin halgamaa tahay. Ilaahay ha kuu naxariisto, innagana inta gadaasha Allah nama fidneeyo.
Xildhibaan, si loo weyneeyo taariikhda halgamaha, mooshin ma geenaysaa baarlamaanka?
May, waa la geenaya runtii asiga iyo odayaasha kaloo taariikhya kaleba inaan mooshin geyno waa qasab, inaan baarlamaanka la horgeeyo taariikhdooda looga shekeeyo. Marka runtii dadku jiilba jiil weeye oo wax laysu dhiibayo. Marka annaga hadda jiilkanagii yay joogtaa, rag kalaa naga sii dhalin yar. Runtii cid kasta in taariikhda looga sheekeeyo. Marka Cabdullaahi Ciise wuxuu soo maray runtii halkaa lagama sheekey karo.
Daawanaya waa ballan qaadaysaa soo ma?
Ya mayo, insha Allah waa ballan qaadayna aniga xildhibaanada. Runtii xildhibaan caga weyn oo kursigaas si gooni ugu fadhiya, Xuseen Iidow iyo xildhibaanada kaloon wada joogno, runtii waa arrintaa waa horgeenaynaa haddii Alla idmo, annagoo ka baarlamaanka waqti in loo qabto section looga hadlaya inaan u qabanno insha Allah.
Waxaan ku faraxsanay inaan ka soo qayb galay bandhigan lagu xusayo halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed Cabdilaahi Ciise Maxamuud oo dalkan maanta loo dabaaldegay xornimadiisa. Aan odhan karno waa tiirkii ugu weynaa ee xornimada keenay. Cabdilaahi Ciise Maxamuud, Allah u naxariistee, quluubteenna ayuu maaragtay ku suntanaan doonaa intay Soomaali nooshahay. Inkasta oo taariikhdiisii iyo sidii la doonayay in xus qaran ama maaragtay loogu sameeyo meelo lagu xuso runtii laga gaabiyo, aan qabo in halgamaaga ay Soomaali hagratay. Runtii halgamaa wuxuu ahaa xilligiisii halgamaayadii kale Afrika la midka ahaa ee ay ka mid yihiin maaragtay Nyerere, ay ka mid yihiin Nkrumah, ay ka mid yihiin maxay ahaydeen Samora Machel. Runtii dhammaantood waddamadooda meelo lagu xusay leeyihiin, goobo lagu magac daray bay leeyihiin, taallooyin lagu xasuustay leeyihiin. Laakiin innagu Cabdilaahi Ciise ma jirto hadda, ma aqaano meel maaragtay ay ummadda Soomaaliyeed u aqoonsatay. Marar badanoo horena waa runtii anigu bartayda gaarka ee maaragtay Facebook waa kaga hadlay in halgamaaga maaragtay taariikhdiisii la dayacay oo ay tahay in la xasuusto oo maaragtay dhalinyarta yaryare cusubna lagu dhiirigeliyo, la yidhaahdo haddii maaragtay aad dalkiina u adeegtaan, haddii aad ummaddiina u adeegtaan, waxaad la mid noqon doontaan halgamayaasha la xusayo taariikhdooda. Marka Allah ha u naxariisto, qabriga Allah ha u waasiciyo. Soomaali maaragtay halgamaagooda yayna iloobin. Cali Sugulle ereye uu gabiyadiisa ka mid ahaaba waxaa ka mid ahaa goblan ma kol haddaad Soomaaliya geerida hortay geesiga aqoonsan. Innagu maaragtay Cabdilaahi Ciise isagoo geeriyooday xitaa aqoonsigii uu naga rabay runtii lama siin. Marka ummadda Soomaaliyeed Iyo gaar ahaan xukuumadda Soomaaliyeed ee hadda talada haysaba, waxaan ku dhiirigelinaynaa Cabdilaahi Ciise lagu meelo lagu xasuusto, loogu magac daro, taalooyin loo sameeyo, iskuulo loogu magac daro, wadooyin loogu magac daro, taariikhdiisi la nooleeyo, si dhalinyarta maaragtay hadda jirta iyo kuwa mustaqbalka iman doonaaba ay u xasuustaan kaalintii uu ku lahaa maaragtay dalkan iyo xornimadiisa.
Inay dib u laabtaan xusuusta, dib loogu laabtaa dowladnimadan maanta loo sacbinayo oo laisku babedelayo iyo calankan yaa keenay, yaa u dhintay. Arrintaas waa nasiib darray noqonaysaa inaan la xusin.
Maxaa keenay Cabdullahi Ciise taariikhdiisa in hoos loo dhigo?
Yaa
Cabdullahi Ciise taariikhdiisa in hoos loo dhigo maxaa keenay? Cabdullahi Ciise taariikhdiisa in hoos loo dhigo maxaa keenay?
waxa taas waa wacyiga dadka u daynaya. Anugu hadda hebel ma raba inaan idhaahdo, aniga wacyigan u daynaya. Waxaan rajeynaya intii u dhimata dalkan Allah ilaah kuwo hore iyo kuwo dambaba inta u dhimata dalkan Ilaahay ha u naxariisto.
Adoo aad mahadsan, bulshada fariintooda inaa qaadid diyaar muu tahay?
Ya.
Bulshada fariintooda inaa qaadid diyaar muu tahay?
Bulshada fariinteeda taas maxaa u joognaa haddaan qaadayn? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan. Allah u naxariistay intii u dhimatay, laakiin.
Allah u naxariistay Cabdulaahi Ciise oo aan wada ognahay Soomaali oo dhan. Kolleyta waxaa keenaysa, waxaa isku soo aadiyey, waxaa ka dareemi kartaa isbeddelka waddanka ka jiro iyo xaaladda markaan lagu jiro, sida maanta loo xusay Cabdulaahi Ciise, loo xusay taariikhda 1da Luuli, loo xusay dabaaldeg 26-ka Juun loo xusay. Kolleytaba taariikhda Soomaaliya soo noolaynaynay, anagoo intaas ka shaqaynayna maalmahan dhan ugu jirnay, mataqaanaa in laga taariikheeyo ama dad badan oo dhallinyaro ah oo aan ogeyn wixii ka horreeyay 1960 something iyo 1960 iyo xoogaagii iyo xilliyadii iyo taariikhii uu soo maray Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Dad badan oo ogeyn ama dhallinyaro ah ama aan ka warhayninba oo ku dhashay dagaaladii iyo burburkii waddanka ka jiray, in maadaama nabadda iyo waddanka ka nabadda iyo xaalka waddanka uu yahay maanta, in looga faa'iideeyo inay dadka bartaan.
Maxay ka dhigan tahay in xus la sameeyo ama in taariikh la soo nooleeyo?
Marka xigtaahi, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maantay ka mid ahay dadkii sida weyn halkan uga faa'iidaystay, isla markaana uga kororsaday hadday noqon lahayd taariikhda ummadda Soomaaliyeed u kaydsan oo ah qaybta ay ka tahay maanta taariikhda halkan lagu soo bandhigayo Cabdulaahi Ciise Maxamuud Halyeegii.
Muxuu ahaa inta last 35 yearsna qurbo joog ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta 65 guuradii ka soo wareegatay xorriyadda Soomaaliya iyo xuska Cabdulaahi Ciise Maxamuud inaan ka soo qayb galo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ka sheekeeyo taariikhda ay leeyihiin nimanka waddaniyiinta ah ee muxuu ahay inta taariikhdooda aan weli la qorin, ee ugu horeeyo Cabdulaahi Ciise Maxamuud, in buugaag laga qoro, because aniga waddankan waxaan ka tegay anoo 21 jir ah 1988. Ilmahayga waxaan ku dhalay UK. Waxaan rabaa ilmahayga inay ogaadaan dadkii dalkan wax u soo qabtay. Number one, Aadan Cabdulle Cismaan oo ah first Somali president, Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ah ninkii xorriyadda keenay.
Soomaaliyeed calan haddaan xornimo la helin calan lama helaayo. Saas daraaddeed Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadiina Alla ka waraabiya. Alla waaba ka waraabinayaa. Halyeygii waxa weeye yidhi gaala inta isu timid aaway Soomaaliyo. Soomaali wuxuu yidhi gabar tima tidcan iyo wiil tima geel la jooga haddaad aragtaan Soomaaliya waa ku dhan tahay.
Halyey qaran uu ahaa. Saas daraaddeed waxaan leeyahay, maadaama halyey qaran uu ahaa, Soomaali isku keenay, waxaa loo baahan yahay xaqiisii weli ma helin. Ma jirto waddo lagu magacaabay, ma jirto wax loo sameeyey. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka aan ka codsanayaa, anigoo ku hadlaaya guddoomiyaha ururka haweenka Galmudug magacayga iyo magaca, in taariikhdiisa ay muuqato. Maxaa yeelay taariikhdiisa kuwa aan taariikh lahayn ayaa loo sameeyaa taariikho iyo waddooyin.
Yaa keenay? Yaa u dhintay? Yaa dhexda u xirtay? Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ah ninkii ugu horreeyey ee xorriyadda iyo gobonnimo doonka doorka weyn ka istaagay qarnimada Soomaaliyeed, dhammaan dalka inta uu ka kooban yahay xuduudihiisana ku soo asteeyey calankeena. Waxaa maanta nagu ceeb ah inaan qarniga aan joogno aan Cabdulaahi Sheekh.
Adiga iyo intii kula soo halkantay ee tiimkiina ahayd, Ilaah waxaan iiga baryaynaa janna fardowso. Annagana waxay noo tahay sharaf waxaad noo suubiseen, gogashaad noo fiyo, ubaxaad noo abuurtay ayaan maanta guranaynaa. Nabadgelyada aan haysanno Iyo dowladnimada aan haysano dadkii asaas ku haya tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogto.
Maantay xafladdan aad u jeedaan ee aadka u quruxda badan waxaa lagu xusayaa taariikhdii halgamaa geesi Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Waxaan filahayaa ummadda halkan joogtaa inaysan ku filnayn, waayo waxay ahayd in intaani in ka badan ay xafladdiisa ka soo qayb gasho. Maxaa yeelay waxaa la ogyahay waxa uu ahaa, waxa uu dalka ka ahaa. Waa waxa weeyaan Cabdulaahi Ciise waa ninkii calankan maanta la harsanayo oo cid walba ka soo qaad madaxtooyada, madaxweynaha ugu sarreeya ilaa agaasimaha, markay fadhiistaan xafiiska geestiisuu yaallaa. Dibadda kii aadaana miiska wuxuu u dhigtaa si loogu aqoonsado oo waa astaantii. Marka ninkaa juhdigaas galay ee afka libaax ka soo saaray, waxaad mooddaa inaan la soo daahnay. Waan la soo daahnay, laakiin wixii maanta ka dambeeya waxay ahaan doontaa in kor aan u qaadi doonno insha
Iska Cabdulaahi Ciise, aniga awowgay hooyaday dhalay iyo Cabdulaahi Ciise ilma abtiyo ilma eedday ahaayeen. Waa reer Bidaar, Saacad reer Nibcaalaah. Marka waa ku faraxsanahay munaasabaddan oo tii qaranna ah, halyaygana lagu xusayo, inaan haddana si ehelnimaa iyo qaraabanimaa uga soo qayb galo. Sababta i keentay maanta anoo wiljeer saaran inaan munaasabaddan imaadana waxaa weeye waa tixgelin iyo qadarin aan u hayo halyeeyadii Soomaaliyeed SYL iyo intii u soo shaqaysay qarankan iyo inta nooloo maanta u shaqaynaysa.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.